Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka jira mashquul siyaasadeed iyo shirar aan qaarkood ilaa iyo maanta loo kala kicin. Shirarku way badan yihiin, hase ahaatee waxaan ku horumarayaa shirarka marka la fiiriyo. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yeeshay shir xasaasi ah. Shirka ayaa yimid kadib dalab uu bixiyey taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, sida idaacadda Kulmiye ay xogta ku helayso, waxaana ay ku kulmeen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo xilligan ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga uu hoggaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaan ka wareystay kulanka iyo waxa ka jira.
Arrinkaas waa jira in taliyihii nabad sugidda uu booqasho sharafeed ama salaan uu ugu tegay gurigiisa. Kulankana kulan asaga uu soo ii sheeg, maxaan ku dhahaa, codsaday ayuu ahaa. Mid hadda aan siyaasadaysnayn oo wuxuu ahaa shaksi ah oo iswaraysi guud ah. Dabcan markii madaxweynaha iyo taliyuhu ay salaantii guud dhamaystayna, taliyuhu dabcan wuxuu isku dayay in uu arrimaha siyaasadda ee taagan madaxweynaha kala hadlo. Madaxweynahana taladu siiyey waxay tahay, bacdama xilli doorasho lagu jiro, dalkana jahwareer siyaasadeed uu ka jiro, ciidamada dalka guud ahaan, khaasatan nabad sugidda, ee arrimaha siyaasadda faraha kala baxdo, xilligan kala guurkaana keliya ay ka shaqayso sugidda ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada.
Waayahay, inta hadda aad sheegtay maxaa ka dheeri ah oo shirka looga hadlay?
Weli shirka, maxaan ku dhahaa, shirku shir official ma ahayn, shirku si private ayuu ahaa. Faahfaahinihiisana gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa. Wax weyn oo intaas ka baxsan layskuma soo qaadin. Meelaha qaarkood dadka tuna wuxuu qabaa in bacdama hadda xukuumad aysan jirin, ra-iisul wasaaraha aan la magacaabin, arrimahaas laysku soo qaadi karo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan idaacadda Kulmiye, waxaan rabaa inaan caddeeyo anoo ku hadlaaya magaca xisbiga UPD inaan arrimahaas laysku soo qaadin. Haddii laysku soo qaadana aan laga hoos qaadin taliya nabad sugidda. Dabcan message madaxweynuhu ahaa dalka inuusan khalkhal siyaasadeed u baahnayn, doorashada lagu ballansiyaa si nabada loo qabto, nabad sugidda guud ahaan iyo ciidamadan ay siyaasadda faraha kala baxaan. Maxaan ku dhahaa, wixii hadda ka dambeeyana ammaanka si oo, maxaan ku dhahaa, fiican loo sugo, sumcadda ciidamadana la ilaaliyo iyo kalsoonida ciidamada shacabka ay ku qabaan.
Waayahay, wararka sheegaya in Fahad Yaasiin uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud kala tashanayay dowladdu wadaag ah iyo suurtagalnimadeeda, maxaa ka jira?
Arrinkaas waa wax ka jira lama arko. Waa dhici kartaa si oo, maxaan ku dhahaa, dulmar arrinkaas in la isugu soo qaaday, laakiin marnaba ma dhacayso. Mawqifka madasha xisbiyada qaran iyo ka UPD na kamid maahan in dowlad wadaaga la dhiso. Waxa keliya oo maanta waddanka ka furan waxay tahay dib u heshiisiin iyo doorasho in la aado. Arrinkaasuna arrin wax ka jiraan maaha.
Waayahay, shirkan maxaa xilligan kusoo beegay xaaladda siyaasadeed ay tahay mid kala guura?
Shirkana dee saan idiin sheegay, shirkana waa shir private ah, shir official ma ahan. Hadda waa la socotaa Fahad iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna inay saaxiibo hore ahaan jireen. Malahana waxaa iska dhici karta haddii in oon wixii hadda ka dambeeya oon, maxaan ku dhahaa, oon qaboojin iyo wadalkii doorashoo gelayaahe yaanan meel cidlaa la iska dilin iyo, maxaan ku dhahaa, iska isxogwaraysi inuu iska yahay. Wixii faahfaahina gadaala official laga soo sheegi doonaa, laakiin wax hadda weyn oo siyaasadahoo laga wada hadlay oo Fahad iyo madaxweynuhuna ka wada hadli karaa ma jiraan.